Midnimo lama raadinayo meesha, waxaa la raadinayaa in laga midoobo sidii Somaliland iyo ummadda direed ee Soomaaliya ku nool iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan loo maaragtay sadbursiimo iyo dulmi loogu samayn lahaa. Saasaan anigu u arkay.
Habiil Cabdihaybe ayaa khadka si toosa ugu jira oo ah falaqeeye siyaasadeed. Habiil, soo dhawow. Maalinimadii shalay ahayd shir ballaaran oo kulmiyey haldoorka Soomaaliya ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho, inkasta oo ay shirkaasi aragtiyo kala duwan oo saddexii ku herdamayeen.
Caleemasaarka ugaaska lagu caleema saaray magaalada Muqdisho waxaa ku kulmay oo si gaara ugu tashanayay dhaqanka labada beelood oo Soomaaliya hadda dagaal siyaasadeedna ka socdo, dagaal dhaqanna ka socdo. Sida aad ka warqabto, nin suldaana oo beesha Daarood afkeeda ku hadlayey wuxuu ka hadlay godobo la galay iyo in laga galay looga dambeeyey oo aan weli laga heshiinin, oo hanti laga haysto, oo dhul laga haysto, oo guryo laga haysto, oo godobi jirto, oo godobtaas godob reeb iyo gogolba ay ka sugayaan beesha Hawiye. Waxaa muuqata markaad qiimayso qaabka loo kala hadlay iyo qaabka ay dhaqanka yimi meesha ay kala duwan u hadleen in level kala duwan oo quus ah la kala joogo iyo in guud ahaan defeat ay dareemayaan beesha cabanaysa ee aan weliba aanay mudnayn inay cawdaan hadda, maadaama dalku ku jiray muddo dowlad kumeel gaar ah iyo dastuur kumeel gaar ah oo dastuurkii Garowe lagu soo diyaariyey iyo fadhiyadii Garowe ka dhacayna ay u muuqatay wax lagu soo heshiiyey oo wixii hore u dhacay oo dhan meel layska dhigay. Shirkii Carta oo ahaa shir labada beelood si khaasa ugu heshiiyeenoo heshiis hoosaad hoose oo alliance ay ku samaysteen inay xukunka Soomaaliya iyagu koobaan sidii xilliga gumaystuhu uu iyaga ugu ilaalinayo. Waxaa ii muuqata in labadu weli aynay isku fahamsanayn siyaasadda guud iyo waxa la isku hayo.
In Garaad Jaamac Garaad Cali uu halkaasi ka jeediyey khudbad, kaasi oo ka soo jeeda bariga Somaliland, in badanna dagaal iyo halgan ugu soo jiray sidii midnimo Soomaaliyeed oo aan Hargeysa ka imani ay u dhex mari lahayd Soomaaliya iyo Somaliland. Garaad Jaamac hadalkiisa oo rajo la'aan muujinayay maxaa kaaga baxay adiga?
Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu ahaa raggii abaabulay dagaalkii ka dhacay Laascaanood, weliba isaga shaksi ahaan ninkii ku dhawaaqay in dagaal la galo oo lala dagaalamo Somaliland, Somaliland laga hoos baxo, raggii dhawaaqay ee weliba ilaa heer beel ahaan isaga iyo Buurmadow ay Boqor Buurmadow ay is aflagaadeeyeen ay gaadho. Qaabka maanta wax u socdaan iyo siyaasaddu siday u dhacday berigii iyo ujeeddadii lalahaa, ujeeddadii laga lahaa dagaalkaas in laga midaysnaa oo garaadku uu haystay taageero laba qaybood ah oo laba dhinac ka kala imanaysay, dhinaca Kililka Shanaad iyo dhinaca Muqdisho. Waxaa muuqata in wixii la damacsanaa oo dhan dowladda Somaliland ay siyaasad ahaan u burburisay oo xukunkii isbedelay iyo heshiisyadii ka dhacay Somaliland gudaheeda ee powerka in lagu heshiiyo iyo in doorashadii Ceel Afweyn lagaga dhawaaqay in qaabka doorashadu u dhici doonto, waxaasoo dhan waxaa muuqata qaabkii uu garaadku wax u watay ee tiimkii backupka siinayay ee ilaa Minneapolis senatarada ku jireen, ilaa wasiirada Nairobi degan, ilaa iyo xildhibaanada iyo wasiirada Soomaaliya oo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo dowlad deegaanka Soomaalida waxoo dhan isku wada xidhnaayeen, in barnaamijkii ay wateen isaga iyo tiimkiisaas inuu burburay oo Xasan ka dhex kacay oo uu dowladdii dhinacuu doono la aaday oo uu siyaasadahay wateen oo dhan baabi'iyey oo uu beel ahaan meel iskaga xidhay ayaa horta uu garaadku qiray oo afkiisa ka sheegay. Waxaa kaloo jirta siyaasadda uu Xasan qaatay Ee ahayd in siyaasaddii lagu noqdo 1991, isaga iyo Fiqi ay qaateen, waa siyaasaddii Sanbaloolshe telefishinka kaga hadli jiray, winner takes all. Tiibaa hadda socota. Nimanka kan ka soo qayb galay caleemasaarkana, dhaqanka beesha uu garaadku ka soo jeedo guud ahaan macaa boqorkii baa meesha marayay. Waxaa muuqata inay qaab siyaasadaysan u abaabulnaayeen, wixii ay rabeenna ayna ka helin Xasan, laakiin golaha mustaqbalku uu iyagii naf ka dayay. Marka waxaa aniga guud ahaan iiga soo baxday shirkaas markaan qiimeeyey, qolada cabatay horta way isjebisay, meelay ka cawdaan meesha ma oolin. Suldaankaas waa la degay, beeshaa dhan ee uu afkeeda ku hadlay wuu la degay. Nimankii u jawaabay ee ninkii u jawaabay ee yidhi annagu dee in wax walba laga heshiiyo Soomaaliya ay ka socotay wixii horaan u qaadanay, wuu u hiiliyey. Kelmad baa jirtay hadduu gawrac ku noqon lahayd say u dhan yihiin oo iskaga soo dareeri lahaayeen magaalada, muu odhanin kelmadda. Marka anigu guud ahaan markaan qiimeeyey siyaasadda Soomaaliya qaabkay u socoto iyo qaabka beeshani u abaabulan tahay wax u raadinayaan, waxaad moodaa weli inayna isla jaan qaadi karaynin dadkan. Beeshaan si gaara intay ummadda Soomaaliyeed oo dhan dib u heshiisiin iyo dib u qaabayn dowladnimo ka hadli lahaayeen, ayay waxay ka hadleen in dib loo cusboonaysiiye heshiis hoosaadyadii labada beelood oo burburay oo Xasan burburiyey. Qaabkaasay u dhigeen.
Ugu dambeyntii,
Marka midnimo lama raadinayo meesha, waxaa la raadinayaa in laga midoobo sidii Somaliland iyo ummadda direed ee Soomaaliya ku nool iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan loo maaragtay sadbursiimo iyo dulmi loogu samayn lahaa. Saasaa anigu arkay qaabka ay wax u hadleen.
Ugu dambeyntii Habil, Somaliland 35-kaa sano waxba lama lahayn Soomaaliya. Sansaanka siyaasadeed iyo kan Dhaqane maanta ka dhex socda gudaha Muqdisho muxuu yahay jaanisyada ugu jira iyo waxyaabaha ay ka baran kartaa?
Horta qaabka hadda Muqdisho wax uga socdaan iyo dowladda hadda Xasan uu hogaaminayo qaabka ay wax u wado iyo beelaha meesha hadda isugu yimi ee godobta kala tirsanaya ama raba inay si gaara gogol u samaystaan, qaabka ay u fakirayaan iyo ninkii meesha ka hadlay ee qabiil ahaan u cawday inaanu helin dad saxa oo ay u eg tahay inuu afkii reerka ku hadlay. Waxaa ii muuqata in Soomaaliya ay marayso meeshii ugu liidatay oo qaab qaran xitaa aan loo fakiraynin ee loo fakirayo qaab beelaysan, in dib u heshiisiin khaas oo laba beelooda oo isbahaysi gaara dib loo samaysto. Qaabkaa way qaabkay u fakirayeen. Mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed markaad eegta qaabka uu Xasan wax u wado iyo mucaaradka ka soo horjeedo oo ah laba beelood oo iyaguna xisbiyin isbahaysi ku samaystay oo kale, qaabka labadan dhaqan u hadleen, Soomaali oo 60 milyan oo geeska Afrika oo dhan ku noolna ay dulman tahay. Waxaa halkaa ka soo baxday Somaliland inay taladii saxda ahayd haleeshay markay waxaan ka dhex baxday. Meeshaana aan mustaqbal u oolin, ummadda Soomaaliyeedna ay u baahan tahay inay ka tashato waxay ka yeeli lahayd beelaha sadbursiimada isbahaysiga ku raadinaya.
Habiil Cabdi Haybe ayuu ahaayoo khadka telefoonka iigu warramayay daawadayaal.